الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigii sideedaad ee su-aalihiisii alawsaaf walmacaani maada tuujibu lilmaxaal? Ay Maxamed.
الأوصاف والمعاني توجب لمحلها أحكاما وأسماء.
Axkaaman Wa asmaa.
وأسماء.
Af Soomaaliye.
Macaanida
Iyo awsaaftu meeshay degaan waxay u waajibinayaan.
iyo awsaafta Ay degahayaan laabudda inuu isimna as imaado, xugna la siiyo.
Ayib, maxay kaloo keenayaan xagga incikaaska marka la fiiriyo? Ka waa min baabi aliijaab. Maxay awsaaftii macaanid marka anfinaya? Waad fahantay, ma xalaysan degin inaan loo xukmkan la siin karin, midnaan la siin karin. Soo labada dhinac uma shaqeynayan awsaaftu. Khayr. Tacriif almutaqaabilaan, Sheekh Maxamed.
ما لا يجتمع في شيء واحد
min jihatin waaxida, ma laa yajtamicaani
ما لا يجتمعان في شيء واحد
min jihatin waaxida. Taqaabulka misa loo qaybiyaa cinda almashhuur?
Saddex.
Afar. Tiri.
العدم والملكة من قدرنا.
Maxaa lagu dari waayo? Dagaal ka socdade.
Nimankaas ayaa keensan waxa.
Khayr.
تقابل النقيضين ama سلب والإيجاب عندنا. تقابل المتضايفين. تقابل الضدين. التضاد. تقابل العدم والملكة.
Walmalaka marka la isku celceliyana
Saddex
saddex bay noqonayaan.
Sida mashhuurka ah saddexdaas saas oo ahayd.
Khayr. Almowtu wasfu wujuud amse waa wasfi cadami ah?
في خلاف.
Maxmuud, waa wujuudi. Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxyaabuhu Ilahay abuur ka mid yahay. Marka aayadda Qur-aanka ay tahay
Aladi khalaqa almowta.
Haa, waxaan ka wadaa waxyaabaha abuura mawjuudaad ka mid yahay.
Kulu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaa la dhamanhaynaa shay wujuud oo jira wey. Ayib, laakiin masale khilaafiya soo ma cinda ahli kalaam. Waajib alwujuud waxaa looga jeedaa, shagaraad?
والذي يكتسب بنفسه لا بغيره.
Waajib alwujuud wa aladi wujuuduhu
يكتسب بنفسه لا بغيره، لا يكتسب بغيره.
Laa yaktasibu alwujuuda min gayrihi wainama huwa waajibun Binafsihi mustaqnin can gayrihi.
قائم بنفسه.
Waa iska mustalaxaad ayago ay leeyihin, lakin aad iska fahantaan baa la rabaa. Alwujuud almumkin maxaa looga jeedaa?
مخلوق جواز الطرفين. وجود الممكن المخلوقات الذي يحتاج إلى غيره.
Wa alwujuud aladi yaqbalu alcadama walwujuuda. Ayib, wujuudkeena hadda muxuu yahay?
وجودكين مكتسبة.
Kan hadda aan ku jirno muxuu yahay? Hadda soo ma jiro?
Mumkin waa.
Akhda'tum.
ممكن ما waa وجود waa jirnaaba.
Akhda'tum. Haye.
Maxaa Sheekh?
Wujuudkeen xagee ku maqnay?
Ninkan baa su'aal.
Wujuudkeenna hadda aanu jirro muxuu yahay?
وجود وجود.
ممكن شيخ وجائز.
Wujuud waajib ah.
وجود واجب.
Wujuud waajiba ligayrihi.
صح.
Wujuudun waajibun ligayrihi.
لكن جنس الإنسان هو جائز الوجود.
Qablaad ka hadlaysaa hadde, ma anigu kuma weydiin, keenaan ku weydiiyey. Wujuudkan mucayankan ku jirnaan ku weydiiyey.
كان
Shay waxaa jira wujuudkiisu uu jaa-is yahay, laakiin idaa waqaca yajibu ligayrihi.
يجب
Limaada? Ilaahay baa doonay inaan jiro, soo ma hadda?
واجب لغيره.
Waa waajib ligayri baa la yidhahdaa, ayaan idinku khaldin.
Marka laga hadlayo ruux oo mucayan inuu dhimaanta dhiman war looma hayo. Marka in la dhaho haddaad joogtaa waajib ay tahay mooye, dee xaaladdaa daba marto.
Taasu waa abadigii, abadi maanan ka hadlin hadda. Wujuudkeena muxuu yahay?
Hadda waa waajib
Ayib.
لغيره.
Ligayrihi. Binafsihi marka loo fiiriyo wuxuu yahay jaa-is, Ha, marka jinsiga guud la fiiriyo, lakin hadda laakiin waa wujuud waajiba. Jahlu basiidka ah iyo jahliga murakabka maxaa udhexeeya tadeen?
Sidii hore uun soo usuuliyiinta.
Tacriifka caadiga taqaaneen un. Ha, Axmed.
الجهل البسيط هو عدم العلم.
Cadam alcilmi bishay.
بس الجهل المركب waxaa عدم العلم مع الجهل بأنه غير عالم.
Maca alictiqaadi biannahu caalim.
مع الاعتقاد بأنه عالم. لكن inuu jaahilka yahay inuusan garanayn.
Ayib, almurakab allugawi iyo almurakab alkalaami maxaa udhexeeya?
المركب اللغوي waxaa u dhexeeya saddex macno loo fasira. Waxay dhaheen ما تركب من شيء وغيره.
Ma rakabahu hayru iga bilow.
ما ركبه غيره iyo shay ما له أبعاد مختلفة.
Mukhtalifa.
Iyo shay يقبل التفريق والانقسام.
Alinqisaam.
Taas waa cuqalada dhammaantood Ilaahay inuu ka
Ma kaana mutafariqan faijtamaca iyo ma yumkinu tafriiquhu wa taqsiimuhu.
Nacam.
Iyo maa rakabahu ghayruhu.
Iyo ma rakabahu hayru. Saddexda waa mafaahiim lugawiya.
Nacam.
Mafhuum kalaamiga ujeeda waa maxay?
Waa ما تميز منه شيء شيء oo daatada iyo
Can shayin. Ka tamyuzi sifaati can ilmawsuufaat. Nacam. Alwaaxidu biljinsi walwaaxidu bilnawci walwaaxidu bilcayn maxaa udhexeeya, Cabdallah?
Alwaaxidu biljinsi waa kal xayawaan oo kale. Mathalan markaan xayawaan dhahno oo loo Mafhuum caam waaye.
Waa mafhuum caama idhe. Mafhuum kulliya, macno kulliya.
Caam waaye.
Kalinsaani walxayawaani.
Kalinsaani walxayawaani waxaa soo gelaya insaankii, wixii dhan baa soo gelaya.
Khayr.
Markaan dhahno waaxidun binawcina, waxaa soo gelaya mathalan Nooc min aljinsi, sidii insaan oo kale.
Waa nawc min aljinsi. Insaan oo kale.
Marka mathalan qofka weyn, da'da yar, culummada, caamada markii loo fiiriyo, Lab iyo dhadig loo fiiriyo, waxay soo gelayaan noocaasay soo hoosgelayaan.
Lab iyo dhadig. Alwaaxid
waaxidun bilcayn oo bishaksi markaan imaanana, Waa Zayd iyo Cumar iyo Maxamed iyo Xasan.
Waa Zayd iyo Cumar. Khayr.
Xasan.
Salbu naqiidayn maxaa qolyaha aaminsan waa kuwe?
Sheekh in badan baa siisay Xasan sii.
Yansiya.
Xasan.
Ma Cabdiraxmaan, salbu naqiidayn yaa aaminsan?
Salbu naqidayn sheekh waxaa aaminsan baatiniyada.
Iyo?
Falaasifada.
Yaa kaloo aaminsan?
Sheekhana waxaa kaloo aaminsan Malaaxida suufiya.
Malaaxida suufiya. Khayr.
Waan soo marnay, saddex soo marnay.
Shubhat tarkiib kayfa yuraddu calayha?
Taas way adag tahay.
Waxaa leeyahay sheekhana shubha tarkiib waxaa leeyahay falaasifada qabto.
Sheekhu Sheekha ka jawaabay.
Nacam, falaasifadu waxay dhaheen waxaan Ilaahay u sugaynaa annahu caqlun wa caaqilun wa macquul.
Nafsa waxay ka carareen ay diideen qudhigiisay iyo ku dhaceen iyo isagoo mafhuumu tarkiib istifsaal lagu sameeyo la kala qaado.
Baa nadiira Mafhuumu hada mafhuum hada.
Ha, khayr.
Macshuuq
ما جاز لواجب الوجود قابلا وجب له لعدم توقف صفاته على غيره، فإذا جاز المقبول وجب. اشرح هذه الفقرة وحلل ما في مضامينها. Adiga ha.
ما جاز لي cibaarada mala soo baxay sheekhana.
Ha, waxaad ku qoratay maad fiirisaa.
Ma cibaaradan rabaa.
Ayo.
نعم، ما جاز لواجب الوجود قاعدة مهم جدا ويان.
Marxaba.
Wixii waajib الوجود oo Ilaahay subxaana watacaala aan ula jeedno, u banaanaa Oo kamaal ah, wa qaabilan wa kaana qaabilan laha, way u waajibaysaa.
Wixii u banaanaado oo kamaal ah.
Waxaan ku mithaalinay sifatu Wa kaana
Wa kaana qaabilan lahu. Nacam, ama daatada dhib ma laha.
Daatada.
Daatadaan kugu dayn karaa, culays ma laha.
Wajaba lahu. Waxaan dhahnay sifada kamaal, sifatu lkamaal, waxaynu dhahnay Ilaahay subxaana watacaala way u banaan tahay, lianna waxaa u sugnayba
Bimacnaa way dhici kartaa inuu ku sifo.
Inuu ku sifoobo, wa huwa qaabilu lah. Marka waxaan dhahaynaa fayajibu alitisaafu bih.
Marba hadduu kamaalka Rabbi qaadan karo, waa waajib inuu ku sifoobo.
Inuu ku sifoobo.
Waa laazim.
Waa laazim.
Limaada?
Ilaahay subxaana watacaala kamaalkiisu laysa
Mutawaqifan calaa gayri.
Mutawaqifan calaa gayri, nacam.
Nacam, cilo labaad.
Cilo labaad, kamaalkiisu Ilaahay subxaana watacaala laa naqsa fiih miya.
Isagay ka imaatay sheekh walmucti.
Kawaasla macnihi hore.
Kaas maaha sheekh, midka macnaha labaad maaha.
Macnaha labaad waa idiin sheegay dad.
Waa sheegtay laakiin.
Nacam sheekh, macnaha labaad.
Marxaba.
Horta qaacida laba asaas bay ku taaganta qaacidada.
Nacam.
Ya.
Hadda igu soo dhacday.
Haye.
Waxaan dhahaynaa
Haye. Ya, haddaad adigu haddaad u tanaasusho waa ku celinaynaa. Haye, khayr.
Waxaan dhahnay Ilaahay subxaana watacaala kamaalkiisu laa yatawaqaf calaa gayri.
Waa macnihii koobaad.
Waxaan dhahnay haddii uu la waayo meesha, waxaa ka laazimaya naqsi.
Naqsi see uga laazimaya?
Wuxuu ka laazimayaa Ilaahay subxaana watacaala idaa lam yatasif bilkamaali
Ma khala can ilkamaali Lazimahu naqsu.
fahuwa naqs. Lazimahu naqs.
Ayib, idaa marka Ilahay ma laazimi karo weeye.
Ma laazimi karo oo fahuwa yajibu lahu.
La, saxiix. Makhluuqaadka kale idaa khalow can ilkamaali yalzamhum الnaqsu, laakin Ilahi subxaanahu wa tacala laa yakhlu can ilkamaal.
Laakiin maxaan ugu daran qaacidadii kale aan soo sheegnay, Ilaahay kamaalkiisa, kamaalka la sheegayo waa cinda alidaafaat. Qaacidada meel kama soo galaysa miya?
Maya, middan waa waxa maa kaana qaabilan lahu. Waxaa la isku hayaa ayagaa yidhi soo ma aha, qaabil qaabilkii baa loo galay, soo maha? Qaabil qaabilka hore in loo galo.
Ilzaamin
Yani sifatu lkamaalka iyo qiyaas alawla labadan baa un hoos gelin karaa.
Intaan wey sifatu lkamaal alcaqliya iyo qiyaas alawla.